Marka waxaan isleeyahay waxyaabihii dulmigii suuqa ka jiray ee sakalaandu kow ka ahayd waxay ahayd waxyaabihii inoo sababay dabka. Hebel lacag baa anigaa maanta lacagtaa mid ka badan haya, fooq oo dhan baan kuu dhisayaa, mid dul socodaan ku siinayaa, aniga iga kere, anigaa qofkaa hore ka lacag badani. Wax la yidhahdo bari la iibiyo maaha. Baridu markaan ka hadlayo baridii xoolahee la cunayey maaha, waa wax la yidhi dumarka dhuudhuuban baa xidho isku buura.
Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim Xarameyn, guddoomiyaha guddida ganacsatada ee suuqa Waaheen, oo muqbaahiyaha bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa si qoto dheer u iftiimiyey sababihii ugu waaweynaa ee suuqa Waaheen uu u gubtay.
Kolley saaka waxaan doonaya inaan halkan mawduucan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye mawduuc ku saabsan suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa. Mawduuca waxaan doonaya inaan laba qodob u kala qaado. Qayb ah intii aanu guban suuqu hore wixii ka jiray oo aan isleeyahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu sababta uga dhigay gubashadii iyo masaa'ibkii, iyo mawduuc cusub oo hadda taagan. Haddaan ku horeeyo mawduuca hore, annagu waxaanu ahayn guddidii diiwaangelinaysay dadka ee soo qoraysay dadka wixii xooluhu ka gubteen iyo kala saaraysay dadka kale. Runtii qofka marka aanu caddayno inuu yahay qof gubtay oo hantidiisu ay ku gubatay halkan, waxyaabaha aanu weydiinaynay waxaa ka mid a ugu horreeyey hantidii kaa gubatay imisay ahayd. Dadka inta wanaagsan, dadka o dhan la wada hadli maayo, intaan la hadlaya waa intii wax ka khaldanaayeen. Dadka inta dee xaqiiqda ah ee xoolahooda sekada ka bixin jirtay ee nidaamkoodu saxnaa, qofku markiiba uu ka jawaabayay hantidiisu waxay ahayd. Laakiin dadka in ka mida ayaa wuxuu qofku ku odhanayay niyo garan maayo waxay iga gubtay. Su-aasha labaadaynu weydiinayna waxay ahayd xisaab xidhkii u dambeeyey maxaad sekada ku bixisay? Isla markaa qofkii aan seka bixiska ahayn oo dhammi hadalkiisu gangu yeelanaya, jawaabtaas runtii si fiican ugamuu jawaabi jirin hadalka. Markaan haddana idhahdo waay sanadkii ka uu sanadka waxbaa iga xumaaday, sanadkii ka horreeyey ka warran, kaana maan xisaabinoo sana wax iiga dhaceen, sidana wax iiga dhaceen. Xaqiiqatan waxaa halkaa nooga soo baxday markaa inaanu qofkaasoo kale dee seka bixis ahayn. Sekaduna waa rukni ka mid ah arkaanta islaamka oo qofka muslimka ah waajib ku ah, oo ka tegistiisuna ay tahay dembi iyo xaaraan. Taas waxaa runtii ahayd qadiyad igu cusub oo aan islahaa qof jooga suuqa Waaheena magaalada Hargeysa oo intaasoo masaajid hareeraha ka xigo, intaasoo dacwadii ka socoto, oo baraha bulshada iyo moobiladiisa ay wax waliba ku jiraan, uu sheekhu doono ka helayo, ayaa jahli kaga sugan maanta rukni ka mid a arkaanta islaamka. Runtii arrin nagu cusub bay ahayd. Waxyaabaha runtii aan kaga soo baxay waxaa ka mid ahaa nin ka mida dadka aan su-aasha weydiinay baa nin labadooda aabawalaaliyiin baa su-aal weydiiyo, wuxuu yidhi waar miyaanad meesha sekada ka bixinin? Wuxuu ugu jawaabay niyow sadaqadan bixiyaa sekaba ka badan. Yani qof islaam oo iskaga khaldan yihiin rukni ka mid a arkaanta islaamka iyo sadaqadii muftaax ahayd fadliga ahayd ay iskaga khaldan yihiin, runtii ismaan lahayn suuqa maanta wuu joogaa, laakiin dee waanu ku aragnay. Waxyaabaha waxaan isleeyahay cuqubada ugu badan ee ka dhalatay dabkii iyo aafada, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qur-aanka inoogu sheegay ma asaaba min musiiba fa bima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Masiiba idinkuma dhacdo, idinma haleesho ilaa haddii ay idinku timaadana gacmihiina ayaa ku keensateen. Marka waxaan isleeyahay waxyaabihii dulmigii suuqa ka jiray ee sakalaandu kow ka ahayd waxay ahayd waxyaabihii inoo sababay dabka. Waxaa kaloo ka mid ahaa wixii la iibinayey. Runtii waxaan xaqiiqan noo markii hore ogeyn oo noo soo baxday in laga ganacsan jiray waxyaabo badan oo xaaraana oo ay ka mid yihiin timaha, oo ay ka mid yihiin cidiyaha, oo ay ka mid yihiin dhar aan shareecada waafaqsanayn oo qofka muslimkii runtii aanu xidhan karin. Shayga kale ee aniga igu cusbaa runtii aan aada ula yaabay ee anigana maalintii berigaa dhaweyd orgaaday waxaa ka mid ah wax la yidhahdo bari la iibiyo maaha. Baridu markaan ka hadlayo baridii xoolahee la cunayey maaha, waa wax la yidhi dumarka dhuudhuuban baa xidho isku buura. Arrintaasuna runtii waa arrin fajicisaa bay igu noqotay aniga, waa arrinta igu qosolka badnayd bay ahayd. Marka qofka muslimka ah waxaa kaloo isagoo dhex socotay dawooyinkii iyo wixii la isku caddaynayey.
Waxaan leeyahay qofka muslimka ah ee ganacsanaya, fariintan halkan uga diraya waxa weeye inuu xalaal qofku miirto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddida ganacsatada ee suuqa Waaheen, Cabdiqaadir Xarameyn, waxa uu hoosta ka xariiqay islamar ahaantaasina uu xusay in muddooyinkii ugu dambeeyey suuqa Waaheen ay ku soo kordheen arrin ah in dadkii ganacsatada ee ku jiray guryaha kirada la bilaabay in lagu dul kireeyo, islamar ahaantaasina dad ka dhaqaale badan ay qofka mulkiilaha ay doonayaan in lacagta uu ka qaato qofkaasi in ka badan uu isagu siiyo, taasi oo uu ku tilmaamay guddoomiye Xarameyn inay tahay arrin xaaraana, islamar ahaantaasina aan bannaanayn oo loo baahan yahay in bulshadu ay ku baraarugto dhibaatada ka dhalan karta.
Suuqa waxaa hadda ka taagan dadkii gubtay iyo guryaha kirada, guryaha inta badan kiray ahaayeen, dadkii guryaha ku jiray ee xooluhu kaga gubteen ee danyarta iska u badnaa. Waxa soo baxday iminka in dad lacag sita ay guryihii ku haweeyaan, oo qofkii guriga lahaa intay u tagaan ay yidhaahdaan, "Hebel lacag baysa, anigaa maanta lacagtaa mid ka badan haya, fooq oo dhan baan kuu dhisayaa, mid dul socodaan ku siinayaa, aniga iga kire, anigaa qofkaa hore ka lacag badane." Arrintaas waa arrin dulmiya, waa arrin xaaraana, waa arrin aan shareecada ku bannaanayn. Qofka muslimka ana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diiday oo inooga horjoogsaday dulmiga. Allah subxana wa tacala xadiis alqudsi wuxuu inoogu sheegay inuu naftiisa ka xarimay dulmiga ee falaa tadaalamu, idinkuna haysdulmiina. Dulmigu waxa weeye xoog, qofku muruq waxbuu ku dulmi karaa, maskab iyo saldalad buu wax ku dulmi karaa, maal buu wax ku dulmi karaa. Qofka miskiinka aad ka lacagta badantay haddaad ku dulmido lacagtaada Ilaahay ku siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma aha intuu kaa qaado inuu kaa wareejiyo. Dadka guryaha dadkii ku jiray ku dul eryaaya, ee lacagta dheeraadka aad duldhigaya, ee suuqii qayladu ay ka dhacaysa maalin walba naloo yimaado, ee qofkii miskiinka ahaa intuu 20,000 soo amahday wili 20 ka dhismay iskaga bixi la yidhi, anaa kaaga badinaya, 30 iyo 40 ku siinaya. Kelmadda fariinta aanu diray waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqda, ittaqullah, Ilaahay ka baqda oo ka daaya dulmiga, iska daaya, oo walaalkiinni ajaarka ahaydeen ee shalayta isku ag ceeshayseen meeshiisa yareed ha ku damaaciine ka daabaan leeyahay, oo Ilaahay ka boqo, oo maalkan Ilaahay ku siiyey xalaasha ha iska xaaraantimayn, oo siday tijaaradaadu kuugu sii shaqayso dariiq wanaagsan ku isticmaal. Qolada guryaha iskalena fariin baan u dirayaayoo horta guryaha dadkii lahaa way wada dhinteen, oo dadkii dhisay, dadkii hore dhisay, dadkii lahaa ma dadkii dhisay way dhinteen. Dadka maanta lihi waa dad dhaxlay iyo dad iibsaday, way iska tageen kuwii hore dhisay, kuwa maanta haystaana way ka tegayaan, adduunyadana waa laga wada tegaya. Iyagana waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa oo ha siisanina dadka shilin, ha siisanine. Dadka duruuf baa ku dhacday, dhibaataa gaadhay. Qofku meeshaata waxaa 20 sano ama 30 sannadood buu deganaa, maanta mid ka lacag roon intaa aragtaan ha ku dulmine, ka daaya, oo Ilaahay subxana wa tacala idinkuna Ilaahay kaga baqa, oo Ilaahay subxana wa tacala leeyahay ittaquu llaha xaythumaa kuntum, meel kastoo joogta Ilaahay ka boqo, shaqo kastood qabanaysana Ilaahay ka boqo, xoolahaaga iyo maalkaagii ood leedahay waxaa kuu fiican haddana inaad Ilaahay kaga cabsato macaamiladooda. Iyagana qolada guryahana waxaan leeyahay, war dadka meesha hore ugu jiray ee aan iyagu ka maarmin, aan ka bixin, ee hantida iyo amaahda lacagta doonay waxaad ku dhisaleed, iyaguna waxay soo heleen keenay, wax dheeraada ha dhaafsanine ka daaya baan iyagana fariinta aanu diraya ayaan leeyahay. Waxaa jirta qolo dilaaliin oo iyaduna arrintaa ka shaqaysa oo maalin oo dhan suuqa dhex wareegta. Iyagana fariinta aanu diraya waxa weeye, Ilaahay ka baqa. Halka la isdhigaya qabrigana waa aragteen iyo madowgiisa, Ilaahay ka baqda oo aakhiradiinna ilaashada.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.